Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadkayga meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinteena Alla subxaana watacaala idinku xifdiyo. Maanta videoga kan waxaan kaga hadlaya, aan idinla share garaynaya budget aan sameynayo reer Soomaaliya jooga. Intii aan budget sameynayo, budgetkan waa one of the budget aan aada ula qiirooday, aada ugu faraxsanahay. 2 bilood ka hor waxaa ila soo xidhiidhay inan yar oo Soomaaliya joogta. Maasha Allah, aada ayaan u jeclahay, special dadkeena Soomaaliya jooga marka ay horumar aada weyn gaadhaan, weyna gaadhaan oo dad badan ayaa gaadhay. It makes me so happy, wallahi, gabadh markaan arko Soomaaliyeed oo horumar gaadhay oo danteeda gaadhay oo dhaqaalo yeelatay oo reerkeeda haysata, alxamdulilah. Marka inanta yar waa inan yaroo Soomaaliya joogta, maasha Allah. 2 bilood ka hor bay ila soo hadashay. Waan wada tiri, walaalay, qisadeeda iga sheekaysay. Waxay igu tiri: "Soomaaliyan jooga, guri baan rabaa inaan dhisto oo qabyo igaa, qaybna dhisantahay, weli qabyo igaa. Hooyo laba ciyaala baan ahay, waan shaqeeya, laakiin dhaqaalihii ayaa xoogaa iga bahalkubay." Marka alxamdulilah, waan qisadeeda iiga sheekaysay. Marka ugu horeysa qisadeeda gabadhan ayaan idinka sheekeynaya, sababtoo ah waxaan rabaa gabdhow meel kasta aynu joogno inaad ogaataan inaa horumar gaari kartaan. Gabadhan qiso aada iiga murugeysay oo la ooyay ayay iiga sheekaysay, oo inteena badan ama dad badan oo dadkeenahna ay soo marteen. Inantani waa gabadh yar oo dhalinyaro ah ee afar caruur. 8 jir iyadoo ah ayaa hooyadeed geeriyootay, Ilaahay naxariista jinaha ka waraabiye, oo afar ciyaala ay ugu weyn tahay. Waxay tiri: "Waxaanu nahay laba wiil iyo laba gabdhood, aniga ayaa ugu weynaa." 8 jir iyadoo ah ayay hooyadeed geeriyootay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabe. Hooyadeed waxaa marka ay dhimatay, ayeeyadeed oo ay hooyadeed dhashay ayaa caruurtii soo qaadatay. Marka waxay tiri: "Magaalo tuulo ayaanu ku dhalanay oo ku kornay oo joognay." Ayay magaalo xoogaa noo jirta ayay joogtay oo magaalada tuuladayada ka yara weyn ayay. Markaa maadaama aanay tuuladii noogu iman karin, wayna kaxaysatay, gurigeedii bayna geysatay, ayayaanu korisay. 14 sano markaan jiray ayaa ayeeyana xaqii Alle u yimi oon iskuulka dhigto. Marka tuulada markaan joogo, waxay tiri, waxba maanu baran jirin, iska ciyaalin Qur-aanka iyo waxa ayay iskuul bayna gelisay. Waxay tiri: "Anigoo 14 jir ayaa ayay geeriyatay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo." Waxay tiri: "Murugo aada u weyn ayaa ila soo korodhay, anigu caruurta ugu weynaa." Waxay tiri: "Waxaan la damcayna lakala kaxkaxaysto eedooyinkay iyo habaryarahoy, labadii family ay isku kaay qabsadeen." Waxay tiri: "Dhibaatana soo gaadhay." Waxay tiri: "Markii la isku laayay oo qoloba tiri ama idinku haya ama balabala ay noqotay," waxay tiri, "waana la culaadiyay. Aniga waan diiday," bay tiri, "aniga iyo wiilkaygu xiga," bay tiri, oo markaa 2 sano iga aan ka weyna oo 12 jira. Waxay tiri: "Waxaan idina lama kala kaxaynayo, ama isku kaaya kaxaysta hal family ama na daaye." Marka waxay tiri labadii qoys oo hooye aabe ka dhasheen xoogaa dhibaataa soo dhex martay. Calaa kulli xaal, waxay tiri, waa dadkiina lama wanaajin. Waxay tiri: "Gurigayagii ayaanu joognay." Aabahay, waxay tiri, sidoo kale riyaan ah weeyaan oo dhibaato soo gaadhay. Kabacdi waxay tiri: "Aaba waxba nama qaban kari jir, isagii baa dhibaataysan. Islaam buu guursaday oo tuuladii ayuu degan yahay. Guriga ay nagaga dhimatay ayaanu joognay. Waxay noqotay," bay tiri, "walaalkay oo 12 jira inuu xamaalo. Aniga waxay noqotay inaan canjeelo iyo wax dudubo oo aan shaqeeyo. Waxay adeero iyo abtiyaal iyo wixii Ilaahay noo sakhro ummadda islaameed ayna siiya. Gurigayagii ayaanu joognay, guri hantii ayay leedahay aanu ku jirnay. Waa iska kornay, waa iska waaweynanay. Wiilkayagii yara waanu xamaalanay." Waxay tiri: "Inankaygii weynaa, alxamdulilah, wuu shaqaystaa." Waxay tiri: "Jaamacad buu soo dhameeyey, wuu shaqeeyaa. Anigu hooyaa noqday, caafimaadkan bartay. Cunugii labaad ban dhawaa hadda dhawaan dhalay, laba ciyaalaan leeyahay. Wiilkii yaraa oo walaalkay ahaa wuxuu jiraa Khartuum meel loodhan jiray, meesha Suudaan, oo iskuul jaamacad ka dhigta. High schoolki markuu dhameeyay halkaasaan u diray. Walaasha iga yar ayaa joogto, high schoolka dhigato, oo aniga ila degan. Maanta nimco weyn ayaanu ku jirnaa. Aniga waan guursaday, odagaygu meel shirkada buu u shaqeeyaa. Waxa markii aan shaqada bilaabay oo gurigii ayay uu nagu yaraaday, waxaan go-aan ku gaadhay inaan guri dhisto. Markaa jagaan gatay," bay tiri, "anigoon xataa ninka weli guursan jagadaydii markaan gatay." Markama ay sheekeynaysa, waxay ku tiri: "Walaalo, guriga aan deganahay waa guri kiraa." Waan weydiiyey, waxaan ku iri: "Gurigaaga maxaa ka dhisan?" Bay igu tiri: "Laba qol, afarta qol way dhisan tahay, laba qol ayaan weli waxa guriga afarta qol waa dhisan tahay, laba qol ayaa weliba complete, labada kale waa qabyo qabyo, laakiin sibidhkii iyo wixii dhulka la dhigi jiray guriga dhan ma yaalaan. Afar qol, musqul iyo jiko," bay tiri, "ayaan samaystay, laakiin," waxay tiri, "wax dhulka yaalaa ma jirto. Ayuutaan ku jira, laakiin," waxay tiri, "hadda muddo 2 sano iyo bara guri kira ayaan deganahay, $130 baan bixiya." Marka waxaan ku idhi: "Okay." Waxaan idiin soo sheeka dhaafay, business bay furteen, maasha Allah, last yearkii familigu leeyahay, iyada iyo ninkeeda.
Iyo gabadha yare walaasheeda high schoolka dhigata ayaa iscaawiya. Businesskana waxay tii hadda wuu noo soo kobcay, lacag ayaa bil walba naga soo gashay. Marka laakiin waxay tiri si aan wuxu dhaqaalay oo gurigan u dhamaystiro ayaa rabaa. Ayuuto ayaan ku jiraa, ayuutadaas ayaa markaan qaato aan guriga wixii aan ku dhisaa. Marka ayuutadii waxaan qaadanayaa sanadka kan bisha sideedaad, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Okay, marka walaalo, waxaan kula taliyey guriga soma dhamaystirna. Haa, waxaad samaysaa bisha dambe iyo bisha 2 bilood ka hor weeye markay la soo hadlayso aan wada xidhiinay. Waxaan ku yiri, insha Allah bidmillahi karin, next couple monthska horta guriga dadka aad kaga jirtid uga bax. Waxaad siisaa si gurigaaga laba qol sibir ka dhigo. Haddaad sibir ka dhigatid, dirma dhigataya, waxaa doonta dhigatay, alaabtaada gurigaaga u rido, maalin jikadaada wax dhigo, gurigaaga hantida adeg ku kordhiso adoo degan. Kirada $130-ka aad bixinaysid gurigaaga ku hagaajiso. Marka alxamdulilah, ina yaro fariida weeye. Sababta waxaan laba qol haddaad dhisatid, labada kale adoo dhisan ayaad kusii dhisanaysaa. Labada qol, qolna adiga iyo odagaaga digta, qolna walaasha iyo labada ciyaal ay degaan ama cunuga yar sido. Marka 130-ka aad halkaa ku bixinaysid gurigaaga hantidaadi weeye. Wallahi waa fikrad fiican bay tiri. Ina yaro fariida weeye, waxbay isku soo ururisay, odaygii waxbuu keenay, gurigiis way ka baxeen. Gurigoodii labadii qol iyo musqushii ayay dhamaystirtay, maasha Allah, oo yacni sibirkii dhigtay, alaabteedii usoo wareejisay, wixii awood ay dhigtay, jikadiina musqushiina way hagaajisay. Jikadu weli ma dhamaystirna, laakiin waxaan ku iri bil walba waxa yare kuusoo haro budget ayaan la sameeyey. Bil walba waxa kuusoo hara gurigaaga dhigo, gurigaagana saa ku dhamaystir, insha Allah bidmillahi karim. Marka waxaan rabaa inaynu aragno meel kasta aad joogtid inaad horumar gaaraysid. Qofku dhibaatada kasta uu soo maro, agoonnimo kusoo korodhaya, kusoo kortaya, rajanimo kusoo kortaya, dad kusoo dhibaatay. Gabadhaas qisadeeda markay iga sheekeynaysay, oohin waan ooyay, aada ayaan ula qiirooday. Inan yar wadankeenana waxyaabaha qalbigaan usiin lahay waxaa weeye dadka dhibaataysan sida aynu u dilno, sida aynu qof agoona, qof rajo ah, qof dhibaataysan aynaan ugu naxariisan. Gabadha yar idinkama sheekeyn kara strugglekii ay soo mareen markay iiga sheekaysay, wallahi. Marka alxamdulilah, laakiin maanta heer bay taagan tahay. Hooyo laba ciyaala dhalta wey, caafimaad bay baratay, way shaqaysataa, alxamdulilah. Wiil fiican baa qabo, shaqaysta. Walaalkeed wuu shaqaystaa, guri family buu leeyahay. Walaalkeedii yara jaamacad buu dhigtaa, lacag bay labadooda isugu daraan. Walaasheed high school bay dhigataa, business bay furteen. Inan yar oo dadaalaysa oo Ilaahay wa subxaana watacaala wanaajiyey oo diin iyo iimaan lena weeyaan. Marka meel kasta aynu joogno, ugu inaa horumar gaari kartid. Walaalahaygow, gabdhow, wiilalow, Soomaaliya joogtaya, qof gacantiisa inaad ka maarantid waa muhiim. Teeda kale, gabadhaas ninkeeda iyo iyaduba waxay iga sheegtay inaan beeni weligood sumul qurbo looga soo dirin, inuu ninkeedu ka yimi reer miyi degan oo isagu xataa uu yahay reer magaal, oo dadkani aanay dad qurbo u jirin labadooda midna. Waxay tii weliga sumuli qurbana loogama soo dirin. Maanta wiilkii qabaana waa ka horumar buu gaadhay, wuu shaqaystaa, xaaskiisa iyo reerkiisa, hooyadii waxbuu tara, reerkoodu baadiyay degan yihiin. Marka iyadii waata qurbo waxba loogama soo dirin, waxbay baratay, maasha Allah. Meel kasta aad joogtid dadnimadaada ayaa wax ku taraysa. Qurbo joogtaya, dalkii joogtaya, anywhere aad joogta faa'iido waad gaadhaysa, horumarna waad gaadhaysa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, aynu noqono kuwo adduunka iyo aakhiraba horumar gaadha, adduunkayna ku shaqaysta, aakhirana Ilaahay u shaqaysta aakhiradeena, insha Allah bismillah karim. Abaayo budgetkeedii ayaan idin tusaya. Usoo duceeyay inantaa yar, Ilaahay wa subxaana watacaala in uu u barakeeyo reerkeeda, barwaaqo siiyo. Inagana aynu isu duceyna meel aynu joogno iyo dadkeena dhibaataysan, qaxay, dhibaatada taagan, dagaalada iyo meel aynu joognaba. Alla subxaana watacaala qaraxyada, dhibaatada, Ilaahay wadankeeni nabadgelyo ha inooga dhigo. Ilaahay ummadeena ha isu sakhro. Ilaahay dhibka iyo rafaadka haynaga saaro. Ilaahay colaada iyo nacaybka aynu isu qabno ama qaybteen qalbiga ugu jiro Ilaahay haynaga saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa walaalka. Qof kasta maanta wiil yar oo Soomaaliyeed dal ku dhimaya iyo dibad ku dhimaya waa wiil inaga dhintay. Inaga hooyo Soomaaliyeed ayaa goblantay oo laga yaabay inay agoonnimo kusoo korisay, inay yaanyo kusoo korisay, inay dhib kusoo marisay, ayaa maanta geeriyoonaya. Marka Ilaahay wa subxaana watacaala ha isu keen sakhro. Ilaahay colaada haynaga saaro. Ilaahay wa subxaana watacaala, waa habeen Jimce, aynu isu ducayno. Ilaahay ummadeena nabadgelyo iyo barwaaqaha siiyo. Ilaahay dhibka iyo rafaadka haynaga kaxeeyo. Ilaahay dulmiga iyo xaqdarada haynaga saaro. Antii laynu video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum. Daawasho wacan budgetkeedii, insha Allah bismillahi kariim.
Waatan inantii budgetkeedii. Gabadha odageedu waa kan, wuxuu sameeyay $500. Meel shirkada ayuu shaqeeyay, alxamdulilah. $500 baa bishii soo gasha. Waxaa jira hadda inuu meel kale ayuu inuu helo bay u badan tahay oo kasii lacag badan oo ama lacagta loo kordhiyo. Marka waxay tiri rajada iyadu ilaa bisha dambe, insha Allah bidmillahi karin, lacagtiisu inay badato bay baanu filaynaa. Iyadu caafimaadka inantu baratay, way shaqeysa, meel caafimaadkay ka shaqeysa. $300 ayay bishii qaadata. Meel business ayay leeyihiin, Allah u barakeeyo. Marka businesskii marba lacagtu way kala duduwantahay, mar 300, mar 350, mar 250, mar 200. Marka waxaan ihi 200 aynu xisaabino, wixii extra ah hadday lacag ka badan noqotona savingkaaga ama guriga gasho, insha Allah bidmillahi karin. Laakiin always waxa fiican intaad isku badin lahayd inaad lacagta ugu yar budget garaysid, si aadan hadhowto disappointment kugu dhicin ama aadan kharash aadan ku budget gareen aada use garaysid. Maadaama alxamdulilah ay hadda gurigoodii degan, laba qol gurigoodii dhisteen, degan yihiin, waxay ti korontada iyo gaaska iyo waxyaabaha biyaha iyo $60 bisha way nagu filan tahay. Cuntada 150 ayay iyadu igu tiri baa nagu filan, laakiin waxaan 200 ka dhig maadaama ilmo yarar haysatid, walaalo kula degantahay, oday iyo adigaa tihiin. Marka insha Allah bidmillahi karin labada boqol haddii wax idin kasoo hadhaana nimco Alle, haddii kalena alxamdulilah, Ilahay ha idiin barakeeyo. Walaalkeed oo jaamacad ka dhigta wadanka Suudaan, iyada iyo walaalkeed midba 100 buu diraa, la isugu diraa. Labada boqol ayaa kharashkiisa, labada boqol baan u dirnaa bay tiri. Sodohdeed wiilka qabo hooyadiis oo baadiyaha degan $50 bay tiri waanu bishuu dira. Waxay tiri waa reer iska ladan, xoola haysta, laakiin maadaama wiilkeedii uu yahay, waxaanu inay saabuun iyo dhar iyo waxay u baahato $50 baa bil walba loo diraa, maasha Allah. Gabadha yaree walaasheeda la degan, maadaama ina yaroo teenager tahay, waxaan ku iri 50-keeda dollar iyadana si wixii ay u baahato, waa gabadhe, ha ku samaysatee insha Allah. Caruurta $40, maadaama ilmo yarada haysatid, hadday diaper loo gado iyo waxyaabaha yaryar iyo caanaha iyo waxa usoo gadgadid, bil walba $40-ka kharashkooda ha noqdo ama u save gare. Haddii wax kaaga soo hadhana nimcaale, si aadan lacagta cuntada ugu noqon markaad ilmaha rabtid. Marka 40-ka dollarna caruurtii ayay noqotay, maasha Allah. Odayga $60 oo spendingkiisa, anigu 100 baan inamaad uga dhigtay, damaya bay tiri, lixdankaas wuu ku filan yahay. Marka 60-ka dollarna odayga spendingkiisa, dee hadduu telefonkiisa iyo danadanihiisa, waa nin magaalo jooga. Gabadha hooyadana waxaan adigana bal $40-ka spending ka dhigo, wixii aad u baahatid, baati gadatayaa, cunug caana, kolba hooya teelmuun baad ku spend gareen, laakiin anything aad u baahan tahay $40-ka bishaas adiguna isku spend garay si aadan u dareemin wax la-aan. Ayuuto ayay ku jirta, Allahu barakeeya inanta yari. $200 ayuuto bisha sideedaad bay qaadanaysaa, insha Allah. Ballanteedu waxay tahay side ayuutada markay qaadato in ay guriga labada qol ku dhamaystirto ama qol, wixii awoodeeda ah ay awoodo, oo sidaa gurigeeda ku dhamaystirto, iyadoo degan ay guriga dhamaystirato. Kharashkoodii wuxuu isku noqday $800, maasha Allah. Waxaa usoo hadhay $100. 100-kaa dollar waxaan ku idhi saving ha kuu noqdo, isku uruuri 100, 200 markay noqoto guriga geli, si guriga kan aada u dhamaystirto. Guriga markaad dhamaystirtid, maasha Allah, labadaa wuxuu kuu noqonaya gurigaagii dhamaystiran. Marka insha Allah bidmillahi karim 100-kaa dollar savingkeeda way ku dareysaya, wixii extra soo marba tallaabo yar ayay qaadaysa sidii ay guriga u dhamaystirto. Marka maasha Allah, inanta yar Ilaahay subxaana watacaala iyada iyo reerkeeda ha xifdiyo. Ilaahay dhammaan dadkeena meelay joogaanba ha xifdiya. Budgetkeedii waata. Inan yar oo aada u caqli badan weeye, inan yar oo dhibaato kasta ay kusoo kortay maanta ka baxday, horumar gaadhay. Ilaahay hau barakeeyo, insha Allah bidmillahi karin. Ducada lasoo ogaada iyo dhammaanteen ba aynu isu ducayno, insha Allah bidmillahi karin. Waa kaa budgetkeedii. Waxaynu rajeynayaa, insha Allah bidmillahi karin, sanadka kan in ay gurigaa dhamaystirato, ay guri qurux badan ay leedahay oo u hantiya oo kiro lahayn ay degan tahay ay dhamaystirato, oo weliba iyadu xoolaheeda iyo ay ku dhisteen iyagoon cidna qurbo wax uga keenay. Marka intaynu video kale ku gudmayno, waa video kale ku kulmayno, insha Allah khayr ayaa idiin rajaynaya dhammaantiin. Videoga like saara, share gareeya and subscribe. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.